Milan, Milan, ma waxaad go'aan ku gaartay aniga inaad i furtid? Wax walba diyaar ayaan u ahay. Milan, waad i furi kartaa. Aabbo oo dhintay maad dembigaaga dusha ka saartay adiga? Milan, diyaar ayaan u ahay maanta inaa i furtid aniga.
Aniga laftigay wadnihii ahaan aniga milankii ismooday.
Magacayga Xaawo Cismaan Faarax.
Waa kartay Xaawo. Dadka hadda markay maqlaan magaca Xaawo Cismaan Faarax waxay leeyihin Xaawada ninkan uu wado waa tee, maxay tahay? Maxaawo xaafadda uu ka keenayba, maxaawo fanaanad ahba, maxaawo atariishe ahba? Issheeg bal magac kaloo aad caan ku tahay ama meel lagu aqoonsan karo noo tilmaamo.
Koleytaba qof walba barnaamijka meeluu ka leeyahay. Aniga fanaanna ma ima heysi, laakiin waxyaalo badanoo dadka u aqoonsadaadaan jiro. Dadweynaha waxay ii yaqaanaan Baraajiyo.
Bal ka waran Baraaji, dadku in badan waxay ka daawadeen musalsalka iyo ku daawadeen. Maanta waad nala joogtaa oo barnaamijkaad nagala qayb galaysaa. Bal noo cabir bal dareenkaaga magacaas Baraaji iyo marka aad matalaysid iyo qaabka aad u hadashid. In badan baa filimka markay daawadaan Baraaji si gaara u taageera. Ka warran bal.
Taas waa ogahay, laakiin Baraaji qisadeeda haddaan ka sheekeeyo mid hadda la dhammaystiri kara ma ahan. Micnaha waa dareen aniga qof aniga igu dhex nool oo kaleeto.
Tusaalaan hadda Baraaji waa gabar Hindi ah oo filimka jilaysa oo magacaas wadata. Adna waxaad nasiibka u yeelatay oo nasiibka kuu saamaxay in codkaagii uu dul fuulo oo dadka dareenkeeda ay dareemayaan waa codkaaga. Bal ka waran, sidee ku keentay qof kaa fog oo aad isha ka daawatay in codkii naxariista hadday ahaleed, murugta hadday ahaleed, qaylada aad isla matashaan?
Wax walba waa barasho, barashadaasna waa aniga shaqadeyda. Matalaada waa ku qasbanaa qofka markay qosasho inaan la qoslo, markay ooyso inaan la ooyo, markay qaylisana inaan la qayliyo.
Bal hadda waxaadna maqashiisaa bal in ka mida qeybaha aad jishay ee Baraaji, ereyo ka mida kuwa kuwa adkaa.
Wallaahi xagga Baraajiya haddaan fiiriyo, horta ere walboon dhahay wuu adag yahay oo wax fudud ma ahan, waayo mar walba markay hadlayso way ooynee, xaqeeda micnaha qof walbaa qaadanayso, kama jawaabayso. Marka ere walba afka ka baxayba aniga mar walbaba aan sheega waaba ere culeysaba, wax fudeeda ma aha.
Hadda mid hal erey oo ka mid a dhegeystayaasha, maadaama ay dadkii hore telefishinkaa daawanayeen codkaaga ay ka dhegeysanayeen telefishin iyagoo daawasho ah, bal hadda waa lagu dhegeysanayaa galabtee, bal in yar oo codkaas ahna maqashii bal si annaguna aan kuula dhegeysano, dadka dhan dhegeysanayana ay kuula dhegeystaan.
Milan, Milan, ma waxaad go'aan ku gaartay aniga inaad i furtid? Wax walba diyaar ayaan u ahay. Milan, waad i furi kartaa. Aabbo oo dhintay maad dembigaaga dusha ka saartay adiga? Milan, diyaar ayaan u ahay maanta inaa i furtid aniga.
Aniga laftigay wadnihii ahaan aniga milankii ismooday, milankii furiinkii laga dalbanay anigaa ismooday. Runtii waa mid ka mid a codadka ee aadka loogu jecel yahay. Haddaanan qaldanan codkan waa markii maxkamadda la tegayey weliba qisada maxkamadda, hadalkii furfurashada kaas ayaan aad uga helay.
Sax.
Dad badan inay ka heli doonaan macquula markii maxkamadda aad xanaaqday oo wax walbo aad qarinaysay aad daaha ka qaaday intaa.
Macnaha waa markii iigu fududeed oo Baraajiya ee si xayi u hadasho ana aan uga jawaabayo dadka.
Xayigaas oo kale hadda wax ma naga xasuusin kartaa?
Wallaahi waxyaalo badan ee mar waxaa jirto oo Milan oo xeebta joogo ay jeceshahay Baraaji inay wax walba ay u sheegto, laakiin asaga oo cabsan yahay uusa dareemeyn u malaynaya inay riye oo keliya ay tahay. Markay dhehaysa waaye, Milan, aniga Ritwik ma dhalin, inaana dhalinna mar hore ayaan rabay inaan kuu sheego. Haddii aan kuu sheegi lahaana hal reer oo keliya ma burburi lahayn, laba reer ayaa burburaayo.
Taas waa tii turjumidda ama saaridda codadka. Ka waran sidaada kale sheekooyin iyo qisooyin xiiso badan oo adiga aad haysid ma jira oo lagaa duubo ama lagaa gudbiyo?
Koleyta aniga barnaamijkayga kaasoo keliya waa, sheeko kalena ma aqaana, jilaayna ma imanayeyso.
Waa keliya waa turjuntaa adiga?
Haa.
Waa turjumidda. Ka waran marka adiga iyo Caashaa aad dooda idin dhex marayso, dadka de waxay isleeyihiin maxay isku laciifisaa oo hadalka maxay u qafiifisaa, maxay isaga celin weysan tahay?
Baraajiya codkeeda wuxuu daciif u yahay, waxay jilaysaa qof dembi walba qof walba laga galo inay dusha saaratay jeceshaa sideedaba. Mideeda kalena xaqeedana waxay jeceshaa inay dadka siiso.
Waxaan waa matalaad, waa turjumaad, waa la fasirayaa. Dareen ahaantaada, shakhsi ahaantaada, Xaawo ahaan, ma istiri qisadaas waxbay laftigaaga saameyn ku yeelanaysaa maadaama ilaan qofkii adi aad matalaysid codkiisii?
Saameyn buuxda waa igu leedahay, waayo qof aniga dhan aan u hadlaayo oo micnaha dad iska celinaynin, jawaab walboo la siiyo bixinaynin, waa dhib badan yahay. Ani laftakay markaan u hadlayo waa iscaburiyaa, waxaan iska dhigaa qof tamcaan oo iyadoo kaleeta ah.
Marka aad ka gudubtid Baraajiyo oo kale, meelo kale oo aad turjuntay oo caan ah oo la isku sheegay ama magacyo kale oo aad turjuntay ma jiraan?
Horta aniga musalsal ahaan Baraajiya iguma horeynin. Musalsalo badanaan suubiyey, sidii filinkii Keyda oo kaleeto, Safiya u hadlaayay, kii Afar Naaglow, gabadha wadaadaan u hadlaayay, filinkii kaleeto Fido Dalaal waa u hadlaayay. Marka filinkii iigu dambeeyey oo macnaha kusoo shaac baxo oo bulshada dhageeda mar walba ka muuqdo, Baraajiya oo keliya noqda.
Baraaji Mushraa, maanta maxaad usoo gudbin lahayd oo ay kaa dhegaystaan oo hadhow ay dhihi doonaan Baraaji oo idaacadda Kulmiye ka hadlaysa ayaan dhegaysanay, ereygaasay sheegta? Hadda maxaan kaa gudbinaa galabta?
Koleet waa salaama dadweynaha Muqdisho meel walbay ku nool yihiin, inta i taageerto iyo inta i taageerin oo ooyinteeda dhibsataba, walaalahay waa jeclaa, waana salaama.
Musalsalada qaar waxaa jira ee Xaawo ama Baraaji kuwa isku dira familada oo mataqaanaa xiliyada uu soo galo oo kale in gabadhii ama ayadoo saygeedii uu dibadda ku maqan yahay ama caruur u joogto inay musalsalkii aado. Ka waran arrimahaas oo kale, maadaama ilaa musalsalkan uusan ahayn musalsal luuqado kale ku baxay, af Soomaali ku baxay, iyadoo luuqadiina la xiiseynayo, in isku dhacaas aad sabab u leedihiin?
Dadka magaalada Muqdisho ku nool, qaasahan gabdhaha dumarka la qabo, musalsalka horta sidiisaba waa hobi, laakiin qof walba waxaan jeclahay jaaniskeeda markay ka baxda kadib inay musalsalada fiirsato, waayo ma rabna anaka cilad ina loo arko. Naag walba ilmay leedahay, ninaa u joogo, waxeeda saygeeda iyo waxeeda markay maamulato kadib inay filinkeeda fiirsato, anakana sidii naloo jeclaado. Laakiin mar walba haddii la musalsalkiia soo gala ay macnaha hoosheeda ay gabto, anaka laftirkeen taageernimadeena waa sii daciife.
Qaar aa ku kala tegay, reere qaar waa ku dumay in mataqaanaa musalsalka xilligiisa lagu kala tegay.
Maya, maya, waxaan jeclahay walaalahayga inay is aruuriyaan, reerkoodana waqti ay siiyaan, musalsalkana waqti ay siiyaan.